قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii waraqaadkii. Waxaan kusoo gaarnay baabulqiyaas. Qiyaaska wanaag wax yar ka tilmaanay. Waxaan rabaa inaan iraahdo qiyaasku, masalada qiyaaska ah ama qiyaaska ka daliil oo maarata adilada sharciga ah, waa yacni jamhuurta muslimiintu qiyaaska way ogol yihiin. Asaaskeeduna qur-aanka iyo axaadiistaba labadaba waa kutusinayaan qiyaaska sugnaashadiisa. Qur-aanka Ilaah jala wacalaa wuxuu uhi: walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan. Rususha miisaanka loo soo dhiibay waxa weeyaan waa miisaan kasta oo xaqa lagu qiyaasi karayo. Qiyaaskuna miisaankaas buu ka mid yahay. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam masaa-isha saxaabada qiyaaska ah axaadiistiisa ayuu ku baray in badan oo kamid ah axaadiistiisa calayhi salaatu wasalaam, oo markuu yidhi: wafii budca axadikum sadaqa, qofkiin xaaskiisa u galmoodo ajir buu ka helayaa. Saxaabadu waxay nabiga weydiiyeen: qofkana ma shahwadiisu gudanaya markaasuu ajir ka helayaa? Marka wuu ka qiyaastay, qiyaas buu baray. Wuxuu yihi: ara'ayta low wadacaha fi lxaraam akaana calayhi wisr? Ka warran hadduu xaaraan uu galmoon lahaa, soo dembi kama heleen? Markaasay yihahdeen ha. Markaasuu yihi: wakadalika hadduu xalaal uu galmoodo ajir buu ka helaya. Masale marka waa qiyaas yani bilcaks qiyaaska loo yaqaano. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam nusuus badan oo noocaas kusoo aroortay. Marka asalka qiyaasku wax sugan weeyaan. Daahiriyada ayaa diideen iyo qeyb muctasilada kamid ah, nidaam iyo gruubkiisa iyo qeybo kamid ayaa diideen oo yidhahdeen sharcigu waxyaala isle ayuu kala geeyey, waxyaala maarata kala tagsanna waa jamciyey. Marka masaladaasi daahiriyadu iyo diidmada qiyaaska ay diideen waxaa keena, waxay ka dhashay inay masaa'il cajiib oo qariib la yaab leh ay jawaabaan, maadaama aysan qiyaaska odhanaynin. Warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihin, ou yihahdo Ibnu Xazm Daahiri, gabadha ay dhashay xaaskaagu ay dhashay haddii ay guriga ku nooshahayna waxaway kuma banaana, hadday guri kale ku nooshahna waa kuu banaanta. Qiyaaska uu ka cararaya darteeda, ma garanaysaa? Au leeyihin masaa'il cajiib oo la yaab leh marka qaarkood, waana masale qiyaaska uu ka cararaya darteeda ayaa ku riday, ma garanaysaa? Sidoo kale dhinaca kale culimada qiyaaska ogol ayaga laftigoodu way ku kala taagsan yihiin qiyaaska awooddiisa iyo sida loo isticmaalayo. Kooxo waa badiyeen qiyaaska, ayadoo nusuus jiraan bayna wax qiyaasteen. Sidaa la ogyahana laa qiyaasa maca daliil, daliil waadixa hadduu jiro qiyaas ma jirto maarta. Sida la ogyahay lama qiyaasan karayo maadaama daliil waadixa au jiro. Ayaguna koox maarata ku xadgudba dhinacaas oo adiladii sharciga ahayd oo qur-aanka iyo sunnadii oo daahir ah qiyaaska maarata qaataa jira. Dhinacaasna waa dhinac kaleo tacadi xadgudub ah. Koox inkirtay iyo koox, ma garanaysaa, si xadgudub ah u isticmaalay iyo koox dhedhexaysatay u qaybsameen culimadu. Kooxda dhexaysata ee xaqana ku taagan. Sidaa darteed Imaamu Shaafici kitaabkiisa Alrisaala baababka ugu dambeeya ayuu maarata qiyaaska u geliyey, isagoo tilmaamaya inuu maaratay uusan habboonayn maadaama nusuus iyo ay jiraan. Qiyaaska waanagii soo qaadanay xalay oo nini maaratay mualifku raxmatullaahi caleyh oo maaratay uu ku tilmaamay raddu lfarci ila alasli bicilatin tajmacuhuma fi lxukm. Waa raddu lfarci, farci oo la celiyo. Farcaas maxaan ku sheegnay? Waxaa la yihahdaa maqiis, soo sax maa? Ila alasli, asalka oo loo celiyo. Asalkaas maxaa la yihahdaa? Maqiisu calayhi. Bicilatin, ciladaasna waa cila cila jaamica. Saa darteed ba bicilatin tajmacuhumaa, cilo labadooda kulminaysa, fi lxukmi, xukunkana loogu celiyo. Xukunka oo asalka uu wato waa in farca la siiyo, waana himaarti. Marka qiyaaska afar rugni baan u sheegnay, soo maa?
Rukniga kuwaad maxaan idhi? Maqiis. Rukn thani, rukn thalith alcila, rukn raabic annatiija walxukm. Marka waxa weeyaan waa inaan maaragtay afartaa tiir ou leeyahay. Waan yaraha soo koobaya kitaabka leanna waqtiga waa inaan ku dhameeya saacadda yartaa haysto. Maanta marka waxaan qaadanaynaa qiyaasta ma qaybahay u qaybsanto xasaba cilatii buu qaybiyey. Cillada laftigeeda, cillada ku jirta, yani waxaan dhihi karaa shay haddaan caqliga usoo dhaweeyo, qiyaas waxa weeyaan waa mistarad masaa-isha sharciga ah lagu miisaamo weyaan, waa mistarad weeyaan. Mistaradaasi marka waxa weeyaan haddii ay la ekaatona waxa weeyaan waa sax weeyaan, hadday maaragtay nooc uga duwaatona waxa weeyaan sax ma ah. Marka qiyaasku waa mistaradii masaa-isha lagu qiyaasayay weeyaan. Haddii maarata tacbiirka uu caqliga u dhowo saas weyaan qiyaasku. Afartaa tiirna waa inuu leeyahay. Marka cilladiisa laga fiiriyo, cillada ku jirta asalka, cillada ku jirta oo maqiisu caleyhiga, leannu cilladu la socotaa saan hore u miisaalin xalay. Cilladaasi marka looga fiiriyo ayaa qiyaaska qaybinaynaa oo saddex qaybood baan u qaybinaynaa. Wa huwa yanqasimu, yuri mualifku raxmat ullahi caleyhi, wa huwa qiyaaskii yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa halaathati aqsaamin, qaybo oo saddex ay u qaybsamaa. Ilaa qiyaasi cilla, qiyaas la yihahdo qiyaaskii cillada ayaa la yidhahdo u qaybsamaa, iyo wa qiyaasi dalaala, qiyaas la yihahdo qiyaaskii dalaalada la yihahdo, iyo wa qiyaasu shabahin, qiyaas loo yaqaano qiyaasu shabah, qiyaaskii yani u ekaanshaha. Saddex qaybood ayaa u qaybinay: waa qiyaas la yihahdo qiyaasu cilla, qiyaasu dalaala iyo qiyaas shabah. Marka in loo yihahdo qiyaasu cilla iyo qiyaasu dalaala iyo qiyaasu shabah la yihahdo waa istilaax maaragtay ay leeyihiin fankan maaragtay culimadan ay leeyihiin oo ah yani cilmi ah. Marka istilaaxaadka cilmiga ama heshiiska cilmiga ahi waxay u baahan yihiin in la fahmo qeexitaan hadhoweytaan maarata. Markaa masaa-isha fiqa ka hadlayno aan leenahay masaladan waxay ku sugnaatay qiyaasu cilla, masaladan waxay ku sugnaatay qiyaasu shabah, masaladan waxay ku sugnaatay qiyaasu dalaala. Marka kutubta fiqiga ku aragtid waa inaad fahamtaa maxaa loo jeedaa qiyaasu cila, maxaa loo jeedaa qiyaasu shabah, maxaa loo jeedaa, ma garanaysaa, qiyaasu dalaala. Waxaa lagu dhihi doonaa manduuq bay ku sugnaatay, waxay ku sugnaatay, ma garanaysaa, min baabi awlaa. Mar waxa weeyaan haba badan baa lagu arki doontaa kutubta markaad fiqiga arkaysid. Aasaaska marka cilmiga ahaa lagu baranayo waa usuulka maartay, lana usuulka asalka ayaa lagu dhisay. Marka mualifku wuu ku sheegaya mid walbaba, wuu ku qeexi doonaa, saddexdaba wuu ku ceedayn doonaa. Laakiin haddaan maskaxda usoo dhaweyno intaanan mualifka aanan gelinin maaragtay tafsiirkiisa, hadda jeer intaanan gelinin gudaha xoogaa yar baan maskaxda ayaan usoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala, si aan isticmaalno waddada aan maaragtay sharxa u isticmaalno. Shayga asalka ah, masalada asalka ah, waxaa dhici karaysa, fiiri, inay xukunkan sababta loo jideeyey in la cileeyo, cillada la caddeeyo. Soo sax maa? La yidhaahdo cilladu waxa weyan waa saan. Haddii cilladii la caddeeyey shayga laga qiyaas qaato faraca la haleeshiiyo asalkaas oo cillada lahaa oo cilladan lagu haleeshiiyo daahirka ah, waa kan leenahay waa qiyaasu cilla, maanaa cilladay ka midoobeen maarta. Ama waxa weeyaan cilladii maaragtay cillo daahir ah xoog leh ma jirte amaba cilowba leeyahay, laakiin farcu sifo ay cilladu lahayd, cillada laftigeeda maaha, tilmaan ay lahayd ayaa la haleeshiiyey ee cillada laftigeeda lama haleeshiy. Cilladu tilmaan ay lahayd ayaan ka haleeshiin. Kaas waxa weyan waa qiyaasu dalaala. Qiyaas waxaa dhici karaya masaladu inay cilaysan tahay, laakiin hal cilo aysan ku cilaysnayn, shan lix bay ku cilaysan tahay dhici karta. Asalkiiba unu shan cilo wato ayaa dhici karaysa. Ama waxaa dhici karaya faraca laftigiisa aan ka qiyaas qaadanayo inuu dhowr cilo uu ku xirmi karayo, marna saan u ekaan karaa, marna saan u ekaan karaa, marna saan u ekaan karaa. Kaasi marka waxa weyan waa qiyaasu shabah, qiyaaska lena maanta. Fiir marka shayga aan cilaynayo, maalan hadda tusaale oo kale haddaan caqliga usoo dhaweeyo, tusaalan kale soo qaadaya, khamrigu waa xaaraan, soo sax maaha? Asal baan ka dhigayna khamriga, asal ka dhigay masale asalkaaga waa khamrigi weeyaan, maqiisu calayhigii waa khamrigii. Khamriga maxaa loo xarimay? Sababta maata cilladiisu maxay tahay? Waa sakhraan, waxba sakhraan, maskaxdu waalaa Dadku caqliga ka qaadaa. Wax kasta oo qofka caqliga ka qaadana, dee shareecadu waxay rabta caqliga ilaalinaysaa, usuushii asalkay ka mid tahay diinta Islaamka waa usoo degtay inay ilaaliso. Okay, waxaan nidhi khamrigu waa xaaraan, waalcillatu hiya aliskaar. Ciladuna waxa weeyaan waa in lagu sarqaamo ayaan nidhi, ma garanaysaa? Waa yahay. Waxaan u imid qaadan u imid oo farac oo aan rabo inaan maaratay inaan qaadka haleeshiyaan rabaa. Okay, markaasaan leeyahay qaadku waxau shabahaa xagga cillada, wuxuu kala mid yahay qamriguu kala mid yahay, lijaamici liskaari fiihima. Sida ma garanaysaa maskaxda u qaado qaadku u qaado ayay marka khamriguna u qaadaa. Ama waxaan odhahay khamrigu maskaxdu, qaadku wuxuu raacsan yahay khamriga, maxaa yeelay khamriga waxaa loo xareeyay maskaxda inuu dadka ka qaaday, jaadkana magan waa lagu marqaamaa ayaan ma garanaysaa. Marqaana wax kale maaha, maskaxda qaadid weeyaan, maxaa tiraada, ma garanaysaa? Markaasaan leeyahay qaadku waa xaaraan sida maarata khamriga oo kale. Marka masalada faraca hadda waa qaadkii, masalada asalkaana waa khamrigii. Labadoodana waxaan ka jamciyey cilo daahir ah, cilaan ku xiray oo ah iskaarkii iyo ma garanaysaa iyo maandoorinimo ah. Labadu waa israaceen marka ciladii. Okay, taasaan ku xiray. Waa waxa wey qiyaasu cilla waadix ah. Dhinaca kalean u wareegay, waxaan asal ka dhigay khamrigii, qaadkana waa u qiyaas qaato. Qaadku waa farci, khamriguna waa asalkii baa idhi. Laakiin markaan tacliilinayay kuma cilayn inuu qaadku ou maaragtay maanka qaadee. Waxaan idhi cillada lagu xarimay khamriga oo ah maskaxda ka qaaditaanka calaamadeed ayuu leeyahay baa idhi qaadku. Oo waxaan idhi maalan ninka khamriga cabaahay indhaha gaduuta, waana soo baxaan, khiyaalna waa galaa, waana hantaatacaa. Fir cilladii laftigeedu ma aha, laakiin waa athar raad ay leedahay cilladii. Markaasaa idhi qaadka ninkii cunana calaamadahaas buu kala mid yahayo, sida qofka khamriga cabow hantaatacaa, indhuhuna waa gaduutaan, ma garanaysaa, khiyaalna waa galaa. Marka hadda ciladii laftigeeda oo iskaara maanan raacsiin, laakiin waxaase calaamado ciladii ay lahayd khamriga ayaan raacsiiyey. Marka sifada noocan oo kalea maalan haddaan ka raacsiiyo, waxaa laleeyahay waa qiyaas, qiyaasu dalaala ayaan raacsan, ma garanaysaa? Qiyaasu shubha waxa weeyaan waxaa dhici karaysa inaan maaragtay shay dhowr waxyaalood masalood uu u ekaado, ama masalaan raacsiin karaya, masalaan raacsiin karaya. Marka addoonka oo kale idhi, addoonku marna wuxuu u eg yahaan leeyahay xoolahu u eg yahay, sababto waa la iibiyaa, waa la hibeeyaa, sida xoolo weeyaan. Marna waxaan leeyahay xoolo maahan, xorkuu shabaha iyo bini aadamko wax weeyaan waajibaadka sharcigaa gutaa, ma garanaysaa? Ajir iyo thawaab baa ayaa gaar, ma garanaysaa? Waa qof mas-uulah, waa in dhinacaan ka fiiri bini aadam. Marka labadoodii ninkii addoon laga dilo, ma bini aadam baa laga dilay mase xoolaa laga dilay? Soo sax ma garanaysaa? Waa dhici karaa marna inaan tan haleeshiiyo, labadooda midda uu dhow yahay ayaan raacsiinaya, leanna dhow waa kala duwanaya. Haddaad qof dishona diyo weye, haddaad xoolo dishona waa qaymo, waa kala duwanaya, ma ogtahay? Mid waxbuu noqonayaa. Marka xaggee baan labadooda raacsiiya ayaan iriyo kale, ma garanaysa? Xaggana waa la qiyaasan qaadaa, kana waa lagu qiyaasan karaya, laakiin waxay ku xihan tahay kii hada jeer uu dhow yahay inaad maaragtay inta baartid aad tiraa kan baa ku xoog badan inaan raacsiiyo maarata aad tiraahdo. Marka labaduba waxaan uga jeedaa saddexda qaybood oo qiyaasku ilahay, saddexdaas qaybood weeyaan. Mithaalkana xoogay baa ku tilmaami doona insha Allahu tacala. Marka wuxuu ku yidhi huwa yanqasim ila halaati aqsaam, saddex qaybood buu qaybsamaa: ilaa qiyaasi cila, qiyaas la qiyaasi cila iyo qiyaasi dalaala. Qiyaas oo maaragtay maqiisiga ma yani maqiisu calayhiga ciladiisa calaamadaheeda qeyb ka mid ah ayaa maqiiska la maarata la raacsiinaya. Iyo wa qiyaasu shabah. Qiyaasu shabah waxa weeyaan waa qiyaas dhowr waxyaalood maaragtay ay suurtagal ka tahay. Wasaan sheegnay, dhowr meelood baa ayaa la raacsiin karaya. Asaga marka ku kala sharaxay mualifku raxmat ullahi caleyh, wuxuu ku yidhi wa qiyaasu dilaala, maya, cafwan, fa qiyaasu lcila, cilada qiyaaskeedu maa qiyaaskii weeyaan kaanat ay ahaatay Maa maqiisu calayhigii weeyaan, kaanat ay ahaatay alcilatu cilada fiihi asaga dhexdiisa muujibatan lilxukmi, xukunka mid waajibinaysa. Yani maxaa weyaan muujibatan lilxukmi? Xukunkay waajibinaysa waxaa u jeedaa mucallaqatan bilxukmi, xukunka ayadaa lagu xiray. Walaa taqul lahumaa uffin, hooyadaa waxa waaridka haa oran uf baa la yidhi, ma garanaysaa? Uf waxaa loo diiday cilo daahir ah oo waadix ah, waxa weyan wahab waliidaa, waa dhibitaanka darteed. Marka haddii ciladii intaas waaridka in la dhibo ay xaaraan tahay, walaa taqul laadana waxa weeyaan waa naahiya. Wanahyu maxaa nidhi qaacidada usuulka ahayd? Wanahyu maada? Na annahyu liltaxriim, qulna annahyu liltaxriim walamru lilwujuub. Marka maadaama walaa taqul lahumaa uf, laa taqul wahuwa nahyi, wannahyu huna liltaxriim, idan waiidaa alwaalidayni muxaram, soo sax maaha? Labada waalid oo la dhibaayo waa xaaraan weeyaan. Ayaddu marka intaas sheegtay oo masaladaana ciladeedu ay saas tahay, iidaal waa inuu xaaraan yahay, ayaa waxaan idhi aayaddu had uf bay diiday daahirkeeda oo waa maqiisu calayhigii. Maqiiskuna shayga looga qiyaasan faracahe waa darbuhumaa, labadooda garaacooda ka war in la garaaco waa mawlaa. Maxaad ku kulmaysa marka labadooda maxaa ka dhexeeya? Bijaamici aliidaa, labadoodiiba ma garanaysaa, waa dhibkiiba ma garanaysaa. Cilada markaas ku cilaad ka dhigtay maqiiskii iyo maqiisu calayhi, labadooda waxa way ciladay ka midaysan yihiin, ma garanaysaa? Marka xukunka waxaa lagu xiray ciladaas. Okay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wathayibu tusta'mar aw tusta'dan waidnuhaa samaatuha. Gabadha maar walbikru tusta'dan waidnuhaa samaatuha. Gabadha bikaarada ah idan baa la weydiinayaa, idankeeduna waa aamuskeedu yidhi, soo sax maa? Idankeedu waa aamuskeeda. Gabadha haddii la weydiiyo aan la guursan, ninkan ma lagu nikaaxiyaa, ay aamusto, way idantay weeyaan. Ka warran hadday tirahdo ha lagu meheriyaba, soo sax maaha? Wayba hadasho, ha lagu meheriyay tiri. Soo awalba waxaa laga rabay in la idan weydiiyaa la rabay. Aamuskeeda haddii idan laga dhigay inay hadashaana maxay noqonaysaa? Waa min baabi awla. Labadooda cilladu way midatay. Waxaa la yaab le daahiriyadu waxay leeyihiin hadday idanto ma mehersamayso hadday hadasho, sababtoo qiyaaskay ka carareen. Waxay leeyihiin nabigu wuxuu yihi waidnuhaa samaatuha, wuri mogtahay hadday hadasho ma mehersamaysa yirahd maarta ay tirahdo lagu meheriyo afcad ku tirahdo. Laakiin waxaan leenaha waa hada min baabi awla. Waxaa la yidhi in aladiina yaakuluuna amwaal yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara. Marka kooxda oo agoonta xoolaheeda cunaya, cunitaankii baa la xarimay. Inaan uga qiyaas qaadano lebiskii baa laga lebistay maalan, sax ma? Waa ka lebistay isla inaanu ciladii baa ku wada jirta, ifsaadkii maalkii agoonka oo dulmi lagu qaato. Qur-aanku kuwa cunaya buuri, laakiin ka war ninkii ka labistay ama guri ku gatay ama nooc kale u isticmaalay, ciladii waxa weeyaan masala kan asalka oo cunitaanka oo la xarimay iyo masaa-isha looga qiyaas qaadanayo xukunkii bay marka ka midoon yihiin isticmaalkii kale. Daaru qasadka waa ifsaadka looga jeeda. Culimada qaarkood waxay noocaas aan sheegna waxay u yaqaaniin mafhuum ahaan bay masalada kuu tusaysaa, qiyaas ahaan kuu tusi may odhanaya jira oo min baabi awlaa ah, waxay doonto ma noqotee, ma garanaysa. Almuhim taas waa markay tahay masalada qiyaaska oo ciladay tahay. Wa qiyaasu dalaala, qiyaaska qiyaasu dalaala wa qiyaasu dilaala, nacam, soo sax maahayn? Huwa istidlaal biaxadi nadiirayni cala alaakhar. Huwa istidlaal waa daliishi weeyaan, biaxadi nadiirayni labada isla midka ah. Labadee isla mid noqon karaysa? Maqiiska iyo maqiisu calayhigi. Ha, waa istidlaal biaxadi nadiirayni, labada isla midka ah oo la daliishado, cala alaakhari midka kale loo daliishado, maqiiska maqiisu calayhi ah. Wa huwa an takuuna alcilatu, ciladuna inay noqoto weeyaan, daalatan mid ku tusinaysa, cala alxukmi xukunkay ku tusinaysaa, walaa takuunu ma noqonayso muujibatan lilxukmi, xukunka mid waajibinaysa noqon mayso. Ha, xukunkii waajibin mayso, laakiin waxay ku tusinaysaa xukunkay ku tusinaysaa. Waa saan kuu sheegay aan iri, ma garanaysa? Waa Maa culliqa alxukmu fiihi bilaazim alcila, ciladii wax ka dhalanayay ayaa xukunka maarata lagu xiraya, waajibin mayso, laakiin cilladu waxay kutusinaysaa xukunka laftigeedi bay kutusinaysaa. Nacam, oo saan ku sheego oo kale inaan ku ihahdo, yani wax alla wixii khamrigu waxa weya iskaarka haddii loo xarimay, iskaarkaasoo cillada ah, cilladaasi calaamadaha ay leedahay wax alla wixii leh ayaan uga qiyaas qaadanayaa, sidaan soo bixi indhaha soo buurtay oo kale iyo jiif la-aanta iyo hantaataca iyo wixii lamida, leanna waa calaamad ay iskaarku leedahay, ma garanaysaa. Markaasaan masalada ku xigray, cillada lafteeda kuma xirinin ee calaamadii cillada laftigeeda ayaan, ma garanaysaa, ayaan ku xirayaa. Taas buu ku leeyahay ujeedaa maarta. Waxaa inoo haray qiyaasu shabah. Qiyaasku shabahu la yiraahdo waa wuxuu ku leeyahay qiyaasu shabahu huwa alfarcu, waa faraci. Farac waa inaad garatay wuxuu yahay. Farc maxaa nidhi? Waa maqiiskii oo asal buu u baahan yahay. Farci almutaradidu oo la laabanaya bayna aslayni, laba asal dhexdooda ayuu la laabanaya maarata, laba asal ayuu maaragtay dhexdooda la laabanaya. Wahuwa mutaradidu bayna aslayn fa yulxaqu biakharihimaa shabahan. Markaasaa waxaa la raacsiinayaa, fa yulxaqu waa la haleeshiinayaa, biakharihimaa labadaas asal kooda badan, shabahan u ekaanshaha ayaa maaragtay faraca iyo magaranay farcu labada asal keebuu og yahay baan leenahay maarata ayaan haleeshiinaynaa. Walaa yusaaru ilayhi, yani qiyaaska noocan oo kale looma ahaado oo lama qaato maca imkaani maa qablahu, wixii ka horreeyay intay suurtagal yihiin. Intuu maarata qiyaasu cila iyo qiyaasu dalaala ay suurtagal tahay, qiyaasu shabaha maarata lama qaato, ma garanaysaa? Nacam, waa yahay. Waxaan maalan tusaale oo kale usoo qaadanayaa, nin baa khamri cabay, xaaskiisiibuu furay tuu khamri cabay. Meesha laba qiyaas ba marta madaxa la gelay, furinkaas ma dhacay mase ma dhicin? Dhinac markaan fiirino masala waxaan uga qiyaas qaadanaynaa faaqid alcaqli, majnuun baan raacsin karnaa, leannu ninkaa marka wax furayay caqli ma lahayn, caqligiina waa manaadu takliif baan leeyahay. Markaasaan leeyahay ninkaani wuxuu shabahaa nin waalan, wa rufica alqalamu can halaath baa iri maarta asal ka dhigay. Ninka majnuunka ah wuxuu ka mid yahay wixii qalanka laga qaado, wa ninkii khamriga cabayna waxa weeyaan waa majnuun oo kale, leannu caqli ma hayo. Soo sax ma? Asalka xaggaasaan u gelin karaa. Dhinaca kale waxaan dhihi karaa, waxaan raacsin karaa qofka khamriga cabay, waxaan leeyahay waa mas-uul oo asagaa mutacaddi ah. Majnuunku ma asagaa junuunka isuma keenin, waa aafa rabbaaniya. Laakiin waxaan haleeshina, waxaan leeyahay sida xadkaba loogu waajibiyey, leanna waxa weyan waa la xadaya oo xadkaba uu mas-uul u yahay oo xadkii sharciga looga ogayo ayuu falkiisa kalena mas-uul uga yahay, furiinka oo kalena oo mas-uul bu uga yahay maarta. Maxaa yeele waa mutacaddi. Marna dhinacan baan haleeshin karaya labadooda mogta, labadooda teebow marka uu dhow yahay ku dhow yahay haddaan nidhaahno wuxuu dhow yahay midaan ah inuu maaragtay mas-uul ka yahay falkiis oo dalaaqiisu dhacayo, ciddou dilo loo qabanayo, sida xadkaba maaragtay noocaas oo kale loo xadayo oo kale. Marka taas baa saxiixa maarata. Marka laba farac buu raaci karaya ama dhowr ayuu raaci karaya qiyaaskani. Marka saa darteed buu mualifku wuxuu leeyahay walaa yusaaru ilayhi, looma iilana, la aadi maayo maaragtay qiyaaskan qiyaasu shabaha maca imkaani maa qablahu, labadii ka horreeya maadaama ay suurtagal yihiin, leanna waa ka xoog yaryahay. Wa min shardi alfarci, farci waxaa shardi ah, afartii baan hadda aan sheegnay oo tiirar buu rabaa inuu tiirar walbaba kuu sheego. Wa min shardi alfarci, farca waxaa shardi ah an yakuuna inuu ahaado munaasiban, mid munaasib u ah lilasli, asalkii inuu munaasib u yahay baa maarata ayaa shardi ah. Yacni cilladu inay labadoodaba kulminayso ama manaadka waxaa la yidhaahdo xukunkoodu inuu noqonayo xukun oo keli ah. Maalan farcii iyo asalkii waa inay isla xugun noqdaan.
Waa inay munaasib isu yihiin. Wa min shardi alasli, asalka shardigiisa waxaa ka mid ah an yakuuna munaasiban lilasl, asalka inuu munaasib u yahay oo ciladu maaragtay asalka ay joogto, ma garanaysaa, waa laga maarmaan weeyaan. Haddii ay dhacdo marka faracii iyo asalkii xaggii xuunkay kala duwnaadeen, markaan masaladii masalada uga qiyaas qaatay ayaa waxaan idhi maaragtay asalkuna waa karaahiyo, farcuna waa xaaraan, ma soconayso, munaasaba kama dhexayso, ma garanaysa? Ama dabagediskaan sameeye, ma garanaysa? Aan idhi maaragtay midna waa karaahiyo, midna waa xaaraan baa idhi, ama midna waxa weeyaan waa waajib, midna waa sunno, labadoodii ma soconayso, waa inay xuunku ay ka midaysan yihiin. Saas buu ujeedaa maarta. Wa min shardi alasli, asalka shardigiisa waxa ka wa min xukmi shardi, wa min shardi xukmi alasli, asalka xukunkiisa shardigiisa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu ahaado haabitan mid ku sugan bidaliilin muttafaqin caleyhi, daliil la isku raacsan yahay, bayna alkhasmayni, labada maarata muranku ka dhexeeyo. Masaladu waa hadday muran ka dhexeyso laba qofood oo inay maarata masalada isku khilaafaan ay qiyaasanayaan, marka hore asalka horta waa in isku raaca. Wixii asalka aan isku raacsanayn yani waxba laguma dhisi karayo. Laakiin hadday khasmi jiro, hadduusan khasmi jirin waa masale kale. Waa inaa qofka asagoo qiyaasanaya lafta uu ictiqaadsan yahay xukunka asalkaa inuu ku sugan yahay asalkii maarta inuu xukun ku sugan inuu yahay, waa inuu ictiqaadinayo bidaliil muttafiq caleyh bayna alkhasmayn. Haddii mid xanafiya iyo mid shaaficiya isqabsaday, wuxuu yidhi midka shaaficiyada ah wuxuu yidhi eyga maqaarkiisa lama magdayn karo. Markaasuu yidhi ma lama magdayn karo, daahir ma noqdo. Markaasuu dho maxaad ku diiday? Soo geli maayo cumuumka ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahur, maqaarka soo la magday waa daahir, soo geli maayo, maxaad ku diiday? Markaasuu kii shaafici wuxuu yidhi eygu asalkiibuu nijaas ahay buu yidhi. Soo kii shaafici yar mogtahay. Kan xanafiga wuxuu yidhi horta asalkaas aad ku sugtayba marka hore aan kugu qirayn, anigu eygu inuu nijaas yahay ma haysto buu yidhi. Marka asalkii ba isku raacay, masala asalkii lagu dhisayey waa lagu kala tegay soo maha labadoodii. Marka asalkaba kuu qiri maayo eygu inuu nijaas yahay in marka hore ama kuu qirsanayn bu maarta. Waa mushkilad markaas haddii labada maarta khasmi masalo, markaa asalkii waa in laisku raacsan yahay, masalada xukunkeeda asalka uu sugan yahay, faraca markaasa lagu dhisi karaya. Laakiin shay asalkii laisku khilaafsan yahay farac waxba lagama farcin karayo haddii laba qofood oo khasmi ay ka dhexeeyaan masaladu. Saasuu ku jeedaa. Wa min shardi alcilati, cilada waxaa shardigeeda ah an tatarida, inay ciladu qiyaasanto fii macluulaatiha alaxkaam almacluulati biha ba ujeeda, axkaamta lagu cilaynayo inay qiyaasanto oo ay ku soconayso, oo falaa tantaqidu aysan burinin lafdan walaa macnaa, xagga lafdiga iyo xagga macnada midna maaragtay waa inaysan marna aysan burinin, ma garanaysaa, oo ay la soconayso, ma garanaysaa. Waa inay mutarid tahay ciladu, waa inay cilo aan kala go-yn ay tahay. Saan niraano wannasu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadam, waa in noqoto markuu joogo iyo markuu shaygu maqan yahay waa inay la socoto. Maalan waxaan leeyahay soonku wuxuu waajibaa waaga uu beryo, ma garanaysa, ayaa waajibiya. Soonku muxuu la wareeganayaa waaga beritaankiisa. Mar alla markii waagu beryo waa waajiba, markii waaga beryo la waayana waajibi maayo. Ciladaasuu la soconaya. Waxaan la yidhi soonku wuu dhammaadaa qoraxdu dhacda ayuu ku jabaa, ayuu ku dhammaadaa. Qorax dhicid buu la wareegaya. Mar alla markii qoraxdu dhacda la helana soonkii waa u dhammaatay, mar alla markii la helo qoraxdu dhicina soonkii weli waa jiraa. Marka waa inuu nasku ciladiisa la soconayo wujuudan wa cadama. Markii cilada la helana waa in la helayo, markii la waayona waa in la weynayo. Ama hadduu dabagediska ahay markii cilada la waayona waa inuu ma garanaysaa la helayo. Haddaan dabagedis ka dhigno way dhici karaysaa noocaas ay noqoto. Marka waa inuu saas isula soconayaan, aysan buraynin meel ka mid a. Lakin waxaa dhici karaya masale waxna qabsanaya masale mualifku saas markuu tilmaamayo waa shaygii lagu xiray hal cilo oo keli a lagu xiray weeyaan. Ama wax dhici kara sharciga shay in lagu xiro cilooyin badan, taasi macnaheedu ma aha taas inuu cilooyinka dhammaantoodu shardi ma ah in la helo. Maalan weyse qaadkoo kale, weyse jabkoo kale, nin baa weyse qaatay, weysadii ka burtay. Weyse waxa buriyaahi waxa weeyaan waa badan yihiin. Marka shayaalka dhammaantood markii la helo oo la helo, ma garanaysa, oran maynaa weysadu buraysaa, ee mid kamid a haddii la helo ayaa weysadu ku buraysaa. Intii haddii la wada waayona Weyse qabkii baa jira. Ma fahma soomaalisa? Marka waxa weyaan markaan ciladii baa noocyaal badan ah. Nin baa markaa suuligo galay, dantiisuu soo gutay, weyse qaata, dantii soo gulay, weyse qaadkii waa ka buray. Oran mayno waxyaalihii kaloo burinaya, jiifkii iyo wixii la mid ah, waa in la helaa shardi ka dhigi mayno. Laakiin masale marka kuleey waa inay la socotaa, waa masalada hal cilo awalba laheed oo cilada ay la wareegeyso. Ama hadday cilooyinku badan waa dhici karaysaa inaysan maarta aysan shardi ahayn cilooyinka dhammaantood helitaankooda. Waa mida uu kuleeyahay wa min shardi alcilati an tatarida, waa inay qiyaasanto macluulaatiha, axkaamta lagu cileeyey ayada waa inay la socoto, oo falaa tantaqidu aysan burayn lafdan min xaysu lafd, xagga lafda ah, waa macnan, xagga macnana aysan buraynin, ma garanaysaa, ay la soconayso maaratay xukunka ay la soconayso meel kastaba maaratay uu joogo, ama macna ama lafdi ah. Wa min shardi alxukmi, xukunka shardigiisa waxaa ka mid ah, wa min shuruud alxukmi markuu kuleeyahay iyo wa min shardi alasli wa min shardi alfarci uu kuleeyahay, wuxuu rabaa inuu kitaabku waa mukhtasaro, waan soo gaabinaya, qaybta muhiimsan baan sheegaya ee shuruud kalaa jirta. Marka saas buu min inta u soo qaato tabciidiyada u keena mualifku, waa inaad ogaataa. Wa min shardi alxukmi, xukunka shardigiisa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu noqdo xukunkii oo himaarti ah, mirihii ah, waa inuu noqdo, an yakuuna inuu noqdo mithla alcilati, cilada oo kale waa inuu noqdo fi nafyi waalihbaat, xagga nafyiga iyo xagga maaratay sugnaashada, ma garanaysaa. Fi nafyi walihbaat waxuu uga jeedaa ciladu hadday sugnaatona waa sugnaanaya, ciladu hadday nafyoontona waa nafyoomaya, magaran kuleeyahay, ma garanaysaa. Nacam, waa inuu noocaas la noqdaa cilada uu la wareegaa, waa hadda madaan soo tilmaamayna oo kale. Waalcilatu ciladu, ciladii baa markaa uu sheegaya, hiya aljaalibatu, midda soo jiida weeyaan lilxukmi xukunka, waalxukmu xukunkuna huwa almajluubu, kan la soo jiiday weeyaan lilcilati, cilada daraaddeed. Marka cilo maxaa la yihahdaa? Waxa weya hiya aljaalibatu, midda wax soo jiida xukunka keentay ka dambaysa wey sababta. Xukunkan waa mirihii oo waxa weeyaan almajluubu lilcilati, cilada darteeda kii la soo jiiday weeyaan oo mirihii ah. Alxadaru walibaaxa, wuxuu baab yahay baabkaani baabu alxadari walibaaxa, baab la yidhaahdo xadarkii, diidmadii, iyo walibaaxati, banaanaashadii. Masaladan wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo uu ka hadlo baabkan, inkastoo xadar walibaaxa hore u sheegay, haddana baabka wuxuu ka hadlaya masale muhiim ah fi usuul fiqiga oo ah shayaalku asalkoodu ma bannaan yihiin shay kastaba, mase waxa weye asalkoodu shay kastaba waa xaaraan, mase waxyaala qaybsan baa jira. Inuu ku yidhaahdo masalada, ma garanaysaa, leanna axkaamta dhan baa lagu dhisa, axkaam arkaas lagu dhisaa. Waxa la baraa alasliya jira, asalkii shay walbaba ayaa loo celinaya. Waan arki doonaa masale loo celinayo. Marka shayka asalkiisu maxay yihiin? Hadda wuxuu u jeedaa ashyaadan ka hadli doono, ogaawo, waa ashyaada nacfiga leh ee ashyaa almu'diya, ashyaada wax dhiba biitifaaq asalkooda waa xaaraan weeye ayagu wixii wax dhiba. Laakiin ashyaashan ka hadli doono khilaafku ka jiro, waa inaad ogaataa hadda jir waa maxay? Waa ashyaa annaafica allatii yuntafacu biha, waa wixii lagu intifaaco, wailaa wixii wax dhiba, ma garanaysaa, iyagu waxa wey asalkoodu waxa weeyaan waa xaaraam weeyaan. Waa masalada khilaaf ma laha. Markaasuu ku yidhi masalama markuu hadlaya xadar walibaaxa yaa asal ah labadooda, ma diidmada mase banaanashada? Markaasuu ku yidhi wa ama alxadaru, waxyaa mamnuuca, shay oo la mamnuucay, iyo walibaaxatu, ibaaxada, waxyaalaha bannaan. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah fuqahada usuuliyiinta, man yaquulu, cid odhanaysa, ina asla alashyaai, shayaalka asalkeeda. Waxaa nusqooyinkan ka maqata inay asli ka dhacday, ay tahay ina asla alashyaa, shayaalka asalkoodu cala alxadri, waa diidmo weeyaan, ilaa maa abaaxatu shariica, shareecadu waxay banaysay mooyaane, maa abaaxatu shariica, shareecadu waxay banaysay mooyaane. Oo asalku waxa weeyaan, qowl baa wuxuu odhanayaa alaslu fi lashyaai alxadar, asalka shayaalku waa xaaraan buu ku leeyahay maarta, oo shaygu xaaraan xalaal ma ahayn ilaa shareecadu waxay ay banaysay mooyaane. Maxaa yeelay Ilaahay baa iska lahay koonkan, wixii inooga baneeyey on ba inoo bannaan, inta kale maarata asagaa iska leh, laguma tasarufi karayo. Saas bay kuleeyihin maarata, fikri baa noocaasaa jira. Fain lam yuujad, markaas maxaa ka dhalanaya? Miraha ka dhalanaya waa maxay? Fain lam yuujad fi shariicati, shareecada haddaan laga helinin, maa yadullu cala alibaaxa, banayna wax tusinaya, yutamasaku bilasli, asalkii baa la qabsanaya. Oo asalka marka muxuu noqonayaa? Ya Alxadar fikrigoodu wa huwa alxadar, waa mamnuuci weeyaan. Marka waa asalku waan noocaas niraan, waxaan leenahay shaygan waa labana hadday isqabsadaan, shaygan ma xalaala ma xaaraana? Kii marka yidhaahda waa xaaraan daliil laga dooni maayo, ee ninka yidhaahda waa xalaal alle daliilkaa keen xalaaleeyey. Marka dhinacaas la yidhahda maarta, leanna asalkiiba ku fadhiyaa. Ninkii yidhahda shayaalka asalkoodu waa mamnuuc, wuxuu dhaha asalkii baan ku fadhiyaa anugu, adigu keen daliilkii baneeyey, anugu asalkii baan joogaa. Mid waa misaas weeyaan, hadal noocaas oo kale oranaya. Wa min annaasi man yaquulu, dadka waxaa ka mid a cid odhanaysa bididdihi, diddi lmutaqadim, diddi lmadkuur, shayga la soo sheegay didkiisa. Wa huwa waxa weeyaan didkaasina ana alasla, asalku, fi lashyaai, ashyaada, annahaa cala alibaaxa, inay bannaan tahay weeyaan, ilaa maa xadarahu shaaricu, ilaa maa xadarahu sharcu, sharcigu wax xarima mooyaane. Kana wuxuu leeyahay maya, shay kastaba asalku waa bannaan yahay. Marka wixii xaaraanta ayaa daari oo timid ee asalku waa bannaan yahay. Marka haddii la isqabsado ma xalaal baa mase xaaraan isku qabsadaan, kii yiri ma garanaysa waa xalaal, daliil anigu ma laygama baahnee, asalkii baan joogaa, waxaad ku xarimtay keen buu leeyahay maarta. Asalkan ku fadhiya leanna baraa alasliyan jooga anigu, soo saa maaha. Labadaas masaladu waa saasaa laisugu hertiyey. Qowl, jazaak Allah. Qowl thalitha jira, qowl saddexaad baa jira, mualifku inoo sheegayo. Wuxuu leeyahay wa minhum, waxaa ka mid a culimadii, man qaala, qof yidhi bitawaqufi, waa la iska taagaya, waa xalaal asalka ashyaada odhan mayno, waa haween waana xaaraan asalka odhan mayno, laba midna odhan mayno, waa inaan iska taagnaa bu yirahda, ma garanaysa, ee aan fiirinaa marka haguu wax ku dhisi doonaa. Waa adcafu madaahib weeyaan kan tawaqufka. Marka masalada saddexdaas weji ay leeyihiin waa masala aad fuqahada usuulka loogu baaro, maadaama aan degayno waxaan kusoo gaabinayaa masalada saxda ahi oo xoogga lihi waa midka saddexaad weeye, waa midka labaad oo alaslu fi lashyaai alibaaxa weeyaan. Asalku shay kas waa bannaan yahay, laakiin waxaa laga reebaa dhowr arrimood. Waa inaysan cibaadaad noqon. Walaslu fi lcibaadaati waxa weye almanc aya weyaan ayago cibaadadka, leannu nas daahir ay arrintaas leedahay. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Cibaado xagga ka dhig, yani cibaada tawqiifiya waa mid. Marka wixii mucaamaladan ujeednaa, mucaamalaadkana laba masalo laga reebaa la isku haaliban culimada isku raacsan yihiin: alfuruuju walluxuum, farjiyaalka iyo hilbaha, labadooda asalkoodu waa mamnuuc weeyaan. Odhan mayno islaanta farjigeeda waa asalkiisu alibaaxa, odhan mayno. Soo sax maaha? Asalkeedu waa waxa weye waa mamnuuc weeyaan. Luxuumtuna, hilibkuna waa sidoo kale, asalkeedu waa mamnuuc weeyaan. Labadooda marka waxay u baahan yihiin daliil qaadica in la helo, wa ilaa ma banaananayaan. Nin baa haween guursaday, haweentuu guursaday haweeno u eg bay uga darantay, ayagoo wada jiifo buu arkay, ma uga dhex darantay. Oran mayno yani waxa weeyaan ama gabar baa la nuugtay asaga, sida masalada suuradii loo dhigo, gabar baa la nuugtay, hooyadiis baa nuujisay. Magaalo yar, tuulo yar bay gabdhihii kale ku dhex darantay, lagama yaqaan, ninkii kama yaqaan. Gabdhahan tuulada joogo dhan uma banaana inuu guursado ilaa ay caddaanayso, ma fahmaysaa? Leannahu waxa weeyaan miday tahay ma yaqaan asalkeedu. Marka asalkeed mamnuuc bay u laabanaysaa. Hadday asalkeedu xalaal ahaan lahaa, waxaa odhan lahay asalku xalaal weeyaan oo kuwaad banaayin ba odhan lahay, laakiin meeshaan asalkoodu waa alxadar weeyaan, mamnuuc weeyaan. Marka labadaas masalood inta laga reebo, waxaana daliil u ah qowluhu subxaanahu wa tacaala: wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica. Ilah wuxuu leeyahy wax alla wax cirka dhulka ku jira waa idinkaan idin sakhirna, lakum linacfikum. Ilah waa nugu galadaysta subxana wa tacala, shay xaaraan nagu galadaysan maayo. Marka shay kasta waa noo bannaan yahay ilaa wixii shareecadu naga reebta mooyaane. Marka laga reebo xagga cibaadooyinka, waa tawqiifiyaat, cibaadadu sharci bay u baahanta, walaa bidcay noqonaysaa. Iyo marka laga reebo furuujta iyo luxuumta, labadaas marka laga reebo, masale asalkeeduna saas bay ma garanaysaa, xoog leedahay. Masalada saddexaad baabkan ku dara, baabkan waa baabul istisxaab. Hadda jeer salaada ii fiiriya inta iga xirtay saan aan waqtiga ugu rajays garaysto inaan kitaab ku dhameeyo. Istisxaab baa ma garanaysaa masaladan baabkeeda weeyaan. Istisxaabku wuxuu ku dhisan yahay baabkan hadda soo marnay. Mualifku markuu tirinayay sida guud ahaaneed masaa-isha, istisxaabku ka mid ma ahayn.
Laakiin istixaabku hadda masalada saa hadda ka hadlaynaba ayaa keentay oo min baab alaslu fi lashyaa alibaaxa la yidhahdo. Istisxaabku waxa weeyaan inaad asalkii aad kaxaysato qaadato. Shaygii maanta xalaasha ahaa xalaalnimadiisii ka bixi maayo daliil in la helo mooyaane. Istisxaab waa dalabu suxba, masaa-ishu asalkeedii bay joogaysaa ilaa maaragtay oo wax diida ay keenaan. Maalan shaygaanu asalkiisa waxaan isku waafaqnay hadda asal alaslu fi lashyaa alibaaxa, soo sax maa? Banaanaanshahaasaa aan wadanaynaa weliganna oo waxaan shayga waa bannaan yahay ilaa daliil laga keeno diidaya, soo sax maa? Bini aadamku asalkoodu waa inaan waxba lagu lahayn, leannu asalka waxaan ognahay ilmuhu waan dhalanay dhammaanteen, cidday nagu lahayd iyo ciddiya nagu lahayd midna ma jirto. Asalkana waa baraa'atu dhimma, cidna waxba naguma laha. Qofku baraa'atu dhimmadaasoo ku jirayaa ilaa maarta daliil lagu soo oogo ka saaro asalkaas, ma garanaysa? Istisxaabku saasaa la yidhahdaa. Asalkiibaa la wadanaysaa ilaa, ma garanaysaa, cid daliil ku keento. Nin baa yimid, nin buu ku yidhi: "War ninkan 1000 karoon baan ku leeyahay." Wuxuu yidhi: "War aniga 1000 karoon iguma lahaa ninkaani." Soo sax maaha? Waxaan leenahay ninkan asalkiiba ku fadhiya aan waxba lagu lahayn ayuu ku fadhiyaa, soo sax maaha? Adaa ku sheegtay, aduu soo cadday baan leenahay. Laakiin dhihma inaadan wax lagugu lahayn cadday odhan mayno, inaan wax lagugu lahayn cadday odhan mayno. Maxaa yeelay istisxaabulxaal, xaaladiisii asalka ahayd buu wataa oo inaan waxba lagu lahayn oo beri yahay weeyaan. Maanta waxaa jira dabagediska qawnada galbeedka, adigu iscadday in la yidhaha ninka. Asalku waxay ahayd inaan qofna waxba loo sheegan haddaan waxba lagu soo ogon, markhaati iyo daliilaad iyo bayina aysan imaanin, nas uusan imaanin, ma garanaysaa? Waa saas weeyaan. Nin baa waxa weeyaan waxaan u dhiibtay 1000 karoon baan siiyey uga deynti. Sulaymaan baa 1000 karoon baan ku lahaa, markhaati baan haystay. Sulaymaan marka inaan u daynaysanahay daliil cad baan u haystaa, markhaati baan u haystaa inuu ii deymaysan ii qaanaysan yahay 1000 karoon aan ku leeyahay. Laakiin wuxuu kunkii karoon waan siiyey, wax markhaatina ma haysto. Asalku waa maxay? Inuu qaamaysan yahay. Ha, marka waxa weeyaan waxaa leedahay waa laisku raacsanya inaad qaamaysan tahay, laakiin meelaad ku qaanbaxda lama oga. Asalka waa in deynta lagu leeyahay, waa asalkii baan joognaa markaas way sugnaad, ma garanaysaa? Nin baa weese qabtay, qaatay, wuu soo weese qaatay, wuxuu ku shakiyey: talow weesada maiga burti? Waxaan leenahay waxa weeyaan weesadaadii baa qabtaa, leanna xaaladaadii asalkaaga ahayd waa weese qabtay, ma garanaysaa? Dabagediska nin baa wuxuu ogaay isagoon weese qabin ou hubaa, markaasuu ku shakiyey: warro niyo ma weese qabaa? Maxaan leenahay? Ma weese qabtid, istisxaabulxaal, leanna xaaladaadi inaadan weese qabin baan ayaan ogeyn. Sidaas baad ula soconaysaa, ma garanaysaa? Masaa'il waxaa lagu dhisaa maaratay aad faray uga batay istisxaabulxaal, xaaladii asalka ahayd baan, ma garanaysaa? Xuquuqdaad leedahay, mulkigaad leedahay, haddaad qaaradaha meel kastaad marayso mulkiga waa wadataa. Haddaad guri Sweden ku leedahay, haddaad Soomaaliya tagtay inuu mulki kaa guurayo maaha, meeshaad joogtaad wadataa, naanu asalkaadaa iskale, ma fahmaysaa? Gabadhaad weligeedii baad ahayd, qaarad kalaad u safartay, wilaayadeedii ka lagaama qaadi karo, leanna waxa weya adigaa wata, asalkii baad wadataa, istisxaabulxaal. Wahaluma jira. Masaa-ishan istisxaabka qaybo kamida noocyar badan bay leedahay. Waa qaybo laisku khilaafsan yahay jira, qaybna waxa wey waa laisku raacsan yahay, qaybo badan bay leedahay. Shaaficiyadu aad bay maaratay masaa-ishay u qaataan bay kamid tahay, usuusha ay wax ku dhisaan istisxaabka la yidhahdo kamid tahay. Waxaana daliil asalka looga dhigay xadiiska nabiga, nin baa loo sheegay yukhayalu ilayhi annahu kharaja minhu shay, yani inuu riix ka soo baxday ayaa loo maleeyey, u maleeyey. Markaasuu nabiga weydiiyey, markaasuu: "Laa tansarif xataa tashuma, xataa tajida riixa aw tasmaca," buu nabigu, ama ilaa aad ka ururinayso urkaaga soo urayo ama cod aad ka maqla salaada ka bixin buu yiri, leanna waa istisxaabu lxaal. Asalkiis waa weyse qabay, waxna kama burin. Waa inay marka wax qaada asalkaasi meesha ay yimaadeen oo qaadi karaya, ma garanaysa? Uguna buraa ku sarif. Marka masaa-ishan la yidhahdo haddaba masaa-ishan soo marnay, baraa'atu dhimma, alaslu fi lashyaa alibaaxa aan niri, ayaan wadanaynaa ilaa ay ka imaanayso daliil kale uu ka imaanayo. Marka masala saas u dabageliyay isku beeshay tusaalaha un baan hadda dhowr idin tusaaleeyay, lakin waa badan yihiin tusaalada, ma garanaysaa? Nacam, dayib. Marka wuxuu ku leeyahay nas caam ah Cumuumnimadiisa ninkii yidhaa waan ka bixiyey, waxaan leenahay alaslu waa cumuumkiis. Ninka raba inuu khasiso ka bixiyo cumuumkiisa, daliil baa looga baahan. Haddii kale asalkiiba, asalku wax weeyaan lafdigan cumuumnimadiisu baaqi ku yahay. Wahluma jara nusuusta dhammaantaas loo isticmaalaya. Wa macnaa istisxaab alxaal, yani xaaladii oo la haleelsado ama la wato, xaaladii oo la kaxaysto oo lala saaxiibo, waxa weeyaan macnaheedu an yastasxiba alaslu, an yastasxiba alaslu, asalkii, ama an yustasxaba alaslu in la yidhahdo oo mabni lmajhuul aan ka dhigno, waa in lala saaxiibo asalkii cinda cadami daliili, daliil marka la waayo, asharciyi ee sharciga loo nisbeeyey maarta. Ama hadduu sharci, hadduu daliil kala yimaado, daliilkaas asalkiiba burinaya oo daliil haddii la helo, ma garanaysaa? Nacam. Marka meesha mualifka uu yidhi wa macnaa istisxaabu lxaal an yustasxaba alaslu, asalka in lala saaxiibo cinda cadami daliili asharciyi, daliilka sharciga. Waxa weya daliilka sharciga adiladii ayaa soo gelaya sharciga ahay oo dhammaantood baa soo gelaya. Tartiib aladila wuxuu baab yahay baabkaani ratibitaanka adilada la kala tartiibiyo. Tartiib aladila nooc lamid ahaan soo marnay, tacaarud aladila ayaa anaga soo marnay. Kan marka waa ka duwan yahay kii hore, kana caamsan. Yani tartiib markaan adilada kala ratibayno, waxa waa inay dhacdaa tacaarud, iska hor imaansho inay timaado weeyaan, sidii kuwa hore usoo marnay. Laakiin kii hore muxuu ahaa? Kitaabka iyo sunnadu ahaa, wixii aan maarata afarta qaybood usoo qaybinay kitaabka iyo sunnada ahayd. Laakiin hadda kaliya uma jeeda kitaabka iyo sunnada, adilaadka kitaabka iyo sunnada iyo qiyaaska iyo ijmaaca iyo istisxaabka si loo kala hormariya dhammaantood u jeedaa. Adiladii maarata aan soo marnay oo la deliishanay nooca loo hormarinayo, loo kala ratibayo. Markaasuu kuri wa ama aladilatu, adilada, fa yuqadamu waxaa la hormarinayaa aljaliyu, midka muuqda, minhaa adilada, cala alkhafiyi, midkii qarsoonay baa laga hormarinaya. Waa goorma? Laakiin waa markaa iska hor yimaadeen. Marka daahir maalan aljali waa naska daahirka ah, alkhafiyuna waxa weya waa muawalka, daahirka la hormarinaya saan soo qaadanay. Naska ayaa laga hormarinayaana daahirka, saan ma garanaysaa? Wahluma jara. Wlmuujibu wayuqadam, waa la hormarinayaa almuujibu lilcilmi, cilmi midkii waajibiya, si mutawaatir ujeedaahe, cala almuujibi lidanni, midkii malada waajibiya oo axaadka ah, kii mutawaatira la hormarinaya hadday iska hor yimaadeen. Wannutqu, qur'aanka iyo sunnadana waa la hormarinayaa, cala alqiyaasi, qiyaaska laga hormarinaya. Haddii nas yimaado, waxa weeyaan badala nadar, waxba lama qiyaasan karayo maarta, laa qiyaasa maca nas. Wannutqu cala alqiyaas baa laga hormarinayaa. Waalqiyaasu, qiyaaska laftiisa isku darajo ma aha. Waalqiyaasu aljaliy, qiyaaska jeliga, hadda qiyaasaan soo qaadana, soo noocyaal baan maan soo qaadana. Qiyaaska jeliga waa la hormarinayaa ee mansuuska ciladiisu ay tahay, cala alkhafiy, midkii qarsoonay ayaa laga hormarinaya. Fain wujida fi nutqi, kitaabka haddii la helo maa daliil, kitaabka sunnada, nutqi waa soo qaadana loo jeedaa. Fain wujida, haddii la helo, fi nutqi, kitaabka iyo sunnada, maa yugayiru alasla, asalka wax bedelaya, asalkii haddaan soo qaadanayo, alaslu fi lashyaai alibaaxa, aslu fi lashyaai albaraa, aan nidhi, wax bedela haddii kitaabka iyo sunnada laga helo daliil bedela, yutabac baa ujeeda meeshaas aad u qadaranaysaa, waa la raacaya. Wailaa, haddii aan la waayo, fayustasxabu alxaalu, xaaladii baa lala saaxiiba, asalkii baa lagu fadhinaya. Asalkii buyuuca oo kale weeyaan. Ama cibaadaadka asalkeedu, asalkii baa la fadhinayaaho, alasluhaa altawqiif cibaadaadka marka la yihahdo. Marka asalka saas buu ujeedaa. Shuruud lmufti, masalada marka mushkilad ma laha ayadu, saa darteed waan iska dhaafina. Shuruud lmufti, muftigiiba shuruudiisa u baab yahay. Mualifku usuuliyiintu saa sameeya, ama muftigay hormariyaan ee mustaftiga, leannu cidda usuul fiqa ka shaqeynaysa waa muftigii iyo culimadii, ama waa gadaal mariyaan sida mualifkan kale uu sameeyey. Marka kitabka wuxuu kusoo gunaanadayaa shuruudda qofka usuul fiqa waxaa lagu baaraa, masaa-isha lagu baaro ugu muhiimsan waxay tahay ayaa kamid ah muftiga shuruudee leeyahay. Ma cid walba iska fadwoon karta? Fadwadu ma waxa weeyaan wax suuqa la iska iibiyo qof walba iska sheegi karaya, mase waxay leedahay daabit bay leedahay? Masaladaas kitaabka usuushka lagu baaraa qofka muftinaya, leanna muftigu waxa weeyaan rabbi buu ka sheegayaa, maaragtay, sharciga Ilahay buu ka jawaabaya. Marka waa inuu aqoon iyo uleeyahay. Maanta si cid walba dhakhtar ma noqon karto, saysa cid walba dhakhtar ugu noqon kara, cid walba mufti noqon karin, cid walba maaragtay engineer ma noqon karto. Sidaas oo kalena cid walba mufti u noqon karaynin. Masaa-ishu waxa weya masaa'il dawaabid le weeyaan. Dee qofka Halkaas maanta laba qofood oo suuqa iska maraya, mid masalada ka warram, saasuu iska leeyahay maarta, uu isaga jawaabaya si sahlan, walaakin waa masale khatar ah weyaan. Wa min shuruud lmufti ba kale u dhigantaa. Muftiga shuruudiisa waxaa ka mid ah, leannagu anagii niri almufrad almudaafu ilaa macrifa yacum, soo sax maaha? Marka muftiga shuruuddiisa waxaa ka mid a, aan tirino: kow, an yakuuna inuu ahaado caaliman mid oqoon u leh bilfiqhi, fiqiga waa inuu oqoon u leeyahay. Fiqiga horta waa inuu yaqaanaa. Oqoonta fiqigu waa inuu noqdaa aslan wa farcan, labadaba u yaqaano. Fiqiga aqoontiisu waa inuu ka gaaro min xaysu ou usuulsha yaqaano, usuulka, usuul fiqiga iyo usuul masaa'il alfiqiya dhammaanteed waa inuu yaqaano maarta. Haddii kale maarata ma noqon karo mufti. Shayga keena maaragtay wujuubka, shayga mamnuuca keena, shayga wajhul istidlaalkii, habkii loo daliishaday, yani waa inuu kala yaqaano masaladaas maarata, asalkeeda uu garan karayo, usuusha u yaqaano. Usuusha marka laba usuul baa odhanaya, usuul fiqiga iyo usuul almasaa'il inuu yaqaano maarata. Wa farcan, farcigana waa inuu yaqaano, farcana waa inuu yaqaano. Farcigu waa jusiyaadkii, masaa-ishii jusiyaadka ahayd, qayba qaybaha ahaydna waa inuu yaqaano maarata, oo fiqigii ah oo u yaqaano. Khilaafan wa madhaba, waa inuu garanayo khilaafka, masaa-isha khilaafka ah waa inuu garan karayo, iyo masaa-isha mutafiqa ah waa inuu garan karayo maarata, kala yaqaano, masala isku khilaafay, masaa-isha isku khilaafay. Wa madhaban, madhabkana waa inuu garanayo sida maaragtay madhabka hadduu yahay caalim mufti ah oo jawaabaya, waa inuu yaqaano masaladu rajaxayo si u rajaxayo madhabka, saas loo jeedaa, meeshuu ku tegayo waa inuu garan karayo masalada oo maarata daliilkeeda uu xoojin karayo. Haddii loo jeedo muqalad uu yahayna, waa inuu madhabka imaamkaas uu ka jawaabayo waa inuu oqon u leeyahay. Taas waa shardi weeyaan. Wa an yakuun, waxaa shardi oo kale, an yakuun inuu ahaado muftigu kaamil alaalati, aaladiisu miday dhammaystiran tahay, fi lijtihaadi, ijtihaadka waa inuu gaaray darajat lijtihaad, ayna u dhammaystiran tahay aaladii qalabka ku gaari lahaa. Aaladdu waxa weyan waa aala daatiya iyo aala khaarijiya, labada u qaybsantaa. Mid waa inuu daati ah isagu, ma garanaysaa, nin caqli hadduu waalan yahay ka war oona mujtahid sheegto, maskaxdiisa waa waalan yahay, aaladii daatigaa waala yahay, ama waxba maba fahmoba, masaa-ishaba kale ma fahmi karayo. Marka qaarkood dadku isku qaldan qofku xifdiga xaggiis, xaafid qofku wax ka soo xifdin karaa, laakiin waxa waxba ka fahmi karin waa dhici karaysa maarta, waxba uusan ka garan karayn. Marka waa inuu leeyahay caqligii iyo fahmigii. Soomaali sa yirahdeen, caqli ma leedahay, cilmi aan ku bare. Marka caqligii iyo fahamkii iyo istinbaadkii iyo inuu aaladii daatiga waa inuu leeyahay, ma garanaysa, fi lijtihaad. Waxaa kaloo shardi ah caarifan inuu yaqaano bima yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay oo aaladii ka mid ah, fi istinbaadi alaxkaami, axkaamta la soo bixitaankeeda, waxyaalaha inuu axkaam la soo baxo gaarsiinayana waa inuu leeyahay u yaqaano, oo min anaxwi, naxwi waa inuu yaqaano, isagu hadda ula soo baxa masalada haduusan naxwiba aqoon, iyo waluqati, luqada carabiga waa inuu yaqaano, hadduusan mufridaadka aqoon se ula soo baxaya. Wa macrifati rijaal, ruwaaddii waa inuu kala yaqaano xadiiska, wailaa waxa weye daciif uu iska daliishanaya. Wa tafsiiri alaayaat, aayaadkii fasirkooda waa inuu yaqaano, alwaaridati ku soo aroortay fi laxkaami, axkaamta ku soo aroortana waa inuu yaqaano, lanu axkaam buu ka shaqeynayaa. Walakhbaari, axaadiistiina waa inuu yaqaano, alwaaridati ku soo aroortay fiiha, axkaamta ku soo aroortay. Qofka intaa shuruuddaas waa inuu leeyahay maaratay muftigu, waa in laga helo maarata, wa ilaa haddii intaa laga waayo, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof aan maaratay jahli ku jawaabaya, ma garanaysa. Qofka jahli ku jawaabana mualifka inoo sheegi doona. Haddii muftigii shardiga shuruuddaas loo helay, shuruud buu leeyahay mustaftiga, qofka fatwada doonaya laftigeeda. Qof fadwo doonaya, qof fadwo doonayaahi mid suuqaas iska joogo diinta wax ku aqoon iska weydiiyo ma, laakiin qofka fadwada doonayahay cidda weydiinayo waa inay tahay cid aaliyaadkii dhammayntir. Muftiga qofka waa inuu weydiiyaa oo masala u banaan, laakiin cid wadda ciddii rabo iska weydii, ciddii rabo kuu sheegto masalada maaha. Wa min shardi mustafti, qofka fadwada weydiinaya shardigiisu waxaa ka mid ah an yakuuna inuu asagu yahay min ahli taqliid, dadka maaratay ay u bannaan tahay cid kale inuu maaratay masaladiisa uu cuskado. Taqliidku waxa weyn qalaadada dhuqunta geliyo qoolka, qof kale inuu iska saaran karo waa inay u bannaan tahay. Muxuu ka saaray meeshaas? Caalim hadduu yahay uma bannaana inuu cid kale maarata iska saarto. Waa inuu asagu horta maadaama awood uu leeyahay masalada inuu baaro, waa inuu ijtihaadaa. Haddii uu ijtihaadona xaqa u caddaado raacaahe, cid kale hadalkiisa raaci maayo.
Marka waa waajib bay ku tahay inuu masalada baxsiyo asagu, maadaama uu yahay muqalid uu ijtihaado, maadaama uu wakti haysto masalada, ma garanaysaa? Ama hadduu ijtihaado uu ijtihaadka keeni waayo, masaladan u bixi weyso, cid kale markaas u banaanta inuu raacdaaba leeyahay. Waa min shardi mustafti an yakuuna inuu ahado min ahli taqliid, inuu yahay horta waa inuu caami inuu yahay. Taqliidka dadka ahlu taqliidka ahi, culimadu ijmaaca waxaa agtooda ah inuusan caalim ahayn ninka muqalidka ah oo cid kale iska saarta, inuusan caalim ahayn. Caalim lama oran karay. Asaga kitaab waa isku mid. Maxaa yeele kitaabku waa qoraal waxa ku yaaliin, isaguna sidoo kale masaa'il loo sheego loo laqina unbuu yaqaanaa, laakiin ma yaqaano meelay asalkeeda ka timid, meel u socoto. Marka Ibn Cabdilbar ijmac buu soo guuriyey. Waa yahay wa min shardi mustafti an yakuuna min ahli taqliid oo fa yuqalidu lmufti, ninka u jawaabaya ayuu taqliidan ku raacaya fi lfutya, fadwada ku raacaya. Walaysa lilcaalimi, caalimka uma banaana an yuqalida, inuu cid kale maarata saarto uma banaana, oo caalimka mustaqilka ah masaasha ba awood u leedahay, liannahu laba arrimood midkood weeyaan. Haddii uu masalada u caddaato cid kale uu raaco asagoo masalada u caddaata, waxay noqonaysaa daliilkii inta ka tagay iyo xaqii inuu cid kale dabagalay noqonaysaa, xukunka uu ka tegey. Waxay yidhi culamadu laba xaaladood bay u bannaan tahay: xaaladdu inta ijtihaado uu masalada gaari waayo, ama xaaladda inta daruuro qabsatay aysan suurtagal u ahayn masalada inuu ku ijtihaado hadda, duruufna ay haysato inuu fuliyo masalada inuu fuliyo. Labaas xaaladood baan bay yirahdaan laga soo reebaa. Marka taqliid waa maxay? Taqliidkiiba kuu fasiraya. Wataqliidu, taqliidku, qabuulu qowli lqaa'ili, qofkii yidhi hadalka uu yidhi oo la aqbalo weeyaan, bilaa xujatin, xuja la'aan. Qof hadal uu yidhi, sheekh ama maarata caalim uu yidhi, oo iska aqbashid weeyaan. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Taqliidku waa qilaadada luqunta la geliyo, qofka inuu iska raaco weeyaan. Dadka marka saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qof, ma garanaysaa, waa mujtahid, qofna waa muqallid, waa qofkii iska raacday, ma garanaysaa, qofna waa mutabic. Mutabic marka labadu udhexeeya, daliilka waa fahmi kara haddii loo sheego, kaas mutabic baa la yidhahdaa, oo daliilkuu raacaya, laakiin ciddii baa u baahan yahay inuu sharaxdo. Midna waxa weyan waa asaga mujtahid mustaqil ah oo daliilka la soo baxaya, nina waa muqallid oo meel wax la daliishaday iyo si loo daliishado midna ma yaqaan. Dadku saddexa qaybood bay qaybsamayaan. Culimada hore laba qaybood bay u qaybin jireen, muqallid iyo, ma garanaysaa, iyo mujtahid, laakiin saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Wataqliidu, taqliidku, qabuulu qowli lqaa'il, qofkii hadalkiisa la aqbalo weeyaan, bilaa xujatin, xuja la'aan uusan oqoon meeshuu ka keenay. Hada facalaa hada haddaan saan qaadano, ii fiiriya saacadda, facalaa hada midkan haddaan qaadano, qabuulu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa aqbalitaankiisa, yusamaa waxaa lagu magacaabaa taqliidan, taqliid baa lagu magacaabaa. Haddaan idhaahno taqliidku waa qofka hadalkiisa xuja la'aan la qaato, nabiga waxa weeyaan hadalkiisa oo la qaato taqliid baa la odhanayaa buu kuleeyahay maarta. Maxaa yeelay nabigu eeshuu ka daliishay u daliishaday cidna garan mayso, laakiin sax maan hadalkaas, nabiga hadalkiisaaba xujo ah maarata calayhi salaatu wasalaam. Marka waa laga xoog badan yahay masaladaas. Kitaabkiisa Burhaankana masalada maarata wuu sheekhu ka hadlay, uu ku dheereeyey. Kalaamka nabiga xujo ah, marka taqliid laguma magacaabi maayo. Wa minhum waxaa ka mid a man qaala, qof yiri taqliidkii tafsiirkiisa isagoo sheegaya: altaqliidu, taqliidku, qabuulu qowli lqaa'ili, qofka hadalka yiri oo la aqbalo qowlkiisa weeyaan, wa anta walxaal anta adiguna laa tadri aadan garanaynin min ayna qaalahu, meenuu ka yiri, xaggee buu ka qaatay, ma taqaanid. Oo labada maxaa udhexeeya hadda fiiri: qabuulu qowli lqaa'ili wa anta laa tadri min ayna qaalahu iyo qabuulu qowli lqaa'ili bilaa xujatin, maxaa udhexeeya? Waxa udhexeeya bilaa xujatin waxuu leeyahay daliil buu leeyahay maarata muftigu, laakiin daliilka adaan aqoon. Laakiin kan maaragtay min ayna qaalahu waxaa dhici kara inuu ijtihaadkiis yahay, uusan daliil ba lahayn ayaa dhici karaysa. Marka adigu ma garanaysa ma daliil buu ka daliishaday, meel kale ka daliishaday, ma garanaysa. Kan kalena hadduu xataa daliilkiisa ma fahmi karaysa isagoo daliilka u daliishaday. Fain qulnaa, haddaan nidhaahno qowlka kan, haddaan nidhaahno ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu kaana yaquulu bilqiyaas, qiyaas buu nabigu ohan jiray, haddaanu nidhaahno qiyaaska waxa uga jeeda meesha alijtihaad. Nabigu ma ijtihaadi jiray mase ma ijtihaadi jirin bay baaraan usuuliyiintu. Nabigu ma ijtihaadi jiray mase waxyi buu sugan jiray keliya calayhi salaatu wasalaam? Sida raajixa nabigu waa ijtihaadi jiray. Marka waxay yidhahdeen fain qulnaa haddaan nidhahno nabiya sal kaana yaquulu bilqiyaasi buu ohan jiray, fayajuusu waxaa bannaan an yusama in lagu magacaabo qabuulu qowlihi, hadalkiisa aqbalitaankiisa, in yusamaa qabuulu qowlihi, qowlka nabiga aqbalitaankiisa taqliid in lagu magacaabo ayaa maaragtay ayaa markaasi ayaa banaananaysa.
Maxaa yeelay nabigu waa ijtihaaday baan leenahay markaa. Laakiin sida saxiixa nabigeena alayh salam waa yantiqu can hawa in huwa laxyun yuuxa, ayaddaas ma diideyso inuu ijtihaadi jira nabigu, leannahu hadduu ijtihaado, hadduu asiibana waa loo dayn jira, hadduu wax ka gafana waa loo sixi jira, laguma dayn jira alayh salam. Kaasaa marka waxyigii ah. Mar baa jira intuu masle ka jawaabay aw ninkii yiri, aw ninkii weydiiyey, yiri aniga yaa rasuul Allah, markaasuu yiri Jibriil baa hadda ii yimido masalada saas igu yiri, cafa Allahu canka lima adinta lahum. Iyo nusuus badan bay leeyihiin dhinacaas alijtihaad aan ka gaarsiiyo. Ijtihaadka buu baabkiisii weeyaan. Ama alijtihaadu, ijtihaadku, fa huwa asagu badlu lwusci, awoodda oo la bixiyo weeyaan, fii buluuqi lqaradi, ujeeddada leeyahay la gaaro. Hadda masaaisha cilmiga loo jeedaa in la gaaro. Waalmujtahidu, mujtahidku, in kaana hadduu yahay kaamil alaalati, aaladiisu mida dhammaystiran tahay qalabkiisu, fi lijtihaadi, ijtihaadka, fain ijtahada, hadduu ijtihaado, fi lfuruuci, furuucyaasha ku ijtihaado oo wixii camaliga loo jeeda, cilmiga maya, caqiide maya, hadduu ku ijtihaado oo fa asaaba u asiibo, falahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Wain ijtahada, hadduu ijtihaado, fiiha, masaa'ilada camaliga hadduu ku ijtihaado, wa akhdaa u gefo, falahu wuxuu leeyahay ajrun waaxidun, hal ajir ou leeyahay, ma garanaysaa. Laakiin hadduusan kaamil ahayn, hayru kaamil, in kaana kaamil alaalati buu yidhi, hadduusan kaamilo ahayn aaladiisu dhamaystira u ijtihaado, xataa hadduu asiibo waa ku dambaabaya. Xadiiska nabigana ku cadanayo qaadiyaani fi nnaar wa qaadiyun fi ljanna. Qaadiyaani fi naar waxaa ka mid ahay warajulun qada annaasa liljahli fahuwa fi naar buu nabigu yiri alayh salam. Xataa hadduu asiibo waa ahlu naar buu maarta. Marka waxaa shardiga markuu ijtihaadayo an yakuuna kaamil alaala, aaladiisuna dhamaystiran tahay maarta, garanaysaa. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid a culamadii mid yidhi kullu mujtahidin fi lfuruuci, qof kastoo ijtihaado furuucda ku ijtihaada, musiibun, waa asiibayaabay yidhahd maarta. Masaladaasna waa masale maarta daciif ah. Mujtahid kasta musiib ma aha, xadiiska nabiga saad ka garanaysa. Walaa yajuusu, in ma banaana, an yuqaala, in la yidhaahdo, kullu mujtahidin, mujtahid kasta, fi lusuuli, usuusha caqiidada u jeedaa, alkalaamiyati ee kalaamiga, usuusha loo nisbeeyey kalaamka, cilmu kalaam, inaanu caqiidada u yaqaan cilmu kalaam, maxaa yeele sheekhan mutakalimiintu ka mid aha. Laakiin ma arrintaasi ma aha in la yidhahdo caqiidada islaamka waa cilmu kalaam la yidhahdo, sax ma aha. Mujtahid kasta oo usuusha ku ijtihaada, ijtihaadka oo xagga caqiidada ah, ma banaana in la yidhaahdo mujtahid kasta waa musiib, waa asiibaya in la yidhahdo ma banaana. Lianna dalika, arrinkaasi, yu'addi, wuxuu gaarsiinayaa, ilaa taswiibi ahli dalaal, dadka ahlu baadida ah in la yidhaahdo waa saxan yihiin, oo min annasaara, nasaarada ah, iyo walmajuus, kuwa dabka caabuda, iyo walkufaari, gaalada guud ahaan. Ereyga gaalnimadu waa guud ahaan oon garanaysaa, meelo badan bay ka timaadaa, iyo walmulxidiina, kuwa maarata diintaba inkirsanba oo Ilaahay jiritaankiisa inkirsan, shuuciyadoo kale mid ah. Kooxdaas baa sax ku taagan baa ka dhalanaysa haddaan idhaahno ijtihaadka caqiidadu waa furan yahay, aan idhaahno, ma garanaysaa. Kii raafidiga ahay waa saxabsan yahay, kii ma garanaysaa sunniga waa saxan yahay, mid walbaa saxan yahay ayaa ka dhalanaysa. Taasina waxa wey waa baadi meesha ugu baadisan weeyaan haddaan idhaahno xagga caqiidada waa lagu ijtihaadi karaa. Marka caqiidadu nas Qur-aanka sunnada waxay ku sugnaada weeyaan ayaa maarata la qaadanaya. Wadaliilu man qaala, qofkii yidhi waxa daliilkiisu laysa kullu mujtahidin, mujtahid kasta muusan ahaanin, fi lfuruuci, furuucda ku ijtihaada, musiiban, mid asiiba muusan ahaanin, wuxuu u daliishaday qowluhu sala allah slam, hadalkiisa xadiiska saxiixa uu yidhi: man ijtahada, qofkii ijtihaaday oo fa asaaba asiiba, falahu ajraan buu leeyahay, waman ijtahada, qofkii ijtihaaday oo akhta'a gafana, falahu ajrun waaxidun, hal ajr oo keliya ayuu leeyahay. Wa wajhu daliili, xadiiska habka loo daliishaday fiiri, ana nabiya sala allahu alay slam, nabigu, khata'a, wuu gefsiiyey, almujtahida, ninkii mujtahidkahay, taaratan mar buu gefsiiyey, wa sawabahu, waa asiibsiiyey, maratan ukhra, mar kale. Fain asaaba wain akhda, maca anahu mujtahid uu yahay, hadduu asiibo ama ou gefowna buu yidhi. Marka mujtahid kasta musiib ma aha, wa ilaa waa gefay lama oran karaynin, ma garanaysaa. Wa hada huwa saxiixna weeyaan, wallahu aclam, sala allahu calaa Muxamed wala ali saxbi.